بسم الله الرحمن الرحيم.
يا سلعة الرحمن من ذا كفؤها إلا أولو التقوى مع الإيمان.
جنة الخلود.
يا سلعة الرحمن أين المشتري؟ فلقد عرضت بأيسار الأثمان.
جنة الخلود. العروس المنتظرة.
فاسمع صفات عرائس الجنات ثم اختر لنفسك يا أخ العرفان.
العروس المنتظرة.
وهي العروب بشكلها وبدلها وتحبب للزوج كل أوان.
أمنية المسلم.
للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت
ريحانة نونية.
60 ميلا طولها في الجو في كل الزوايا أجمل النسوان.
وصف الجنة.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله على حين فترة من الرسل بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فصلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، waxaa nebiga calayhi الsalaatu wassalaam ka sugnaatay in uu yidhi bisha Ramadaan markay timaaddo futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu annaar. Albaabada jannada waa la furaa, albaabada naartana waa la xidhaa. Marka jannada rasuulku calayhi asalaatu wassalaam uu inoo sheegay bisha Ramadaan in albaabada loo furo si dadkii shaqaysanayay ay u shaqaystaan oo khayraadkiiyo taacaadka ay ugu baratamaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan oo jannooyinkaasi ay u mutaystaan. Waxaynu insha Allahu tacaala aynu wax ka tilmaami doonnaa jannadaasi sifooyinka ay leedahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu ku tilmaamay, nebiguna calayhi asalaatu wasalaam uu sunnaha uu ku sheegay. Sifooyin fara badan bay leedahay, sifooyinkeeda laguma soo koobi karo hal khudbad iyo laba toona. Sifooyin fara badan buu Ilaahay qur-aanka ugu sheegay, nebiguna calayhi asalaatu wasalaam sunnaha markaas uu ku tilmaamay. Marka insha Allah in yaroo kooban oo sifooyinkaasi ka mid ah ayaynu tilmaami doonnaa si aynu markaa ugu shaqaysanno oo aynu isku dayno inaan ka mid noqonno kuwa marka waxa weeyaan ku guulaysta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa markaasi uu siiyo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka uu kaga warramay jannada ballarhka ay leedahay. Waxaa kale nebigu calayhi salaatu wasalaam isna uu inooga warramay oo inoo sheegay jannada urta ay leedahay. Waxa Ilaahay uu yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u baratantihiin dembi dhaaf xagga Ilaahay ka ahaaday, u baratama, iyo jannooyin ballarhkoodu uu leegyahay cirarka iyo dhulka uu leegyahay oo loo diyaariyey dadka muttaqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhowrsaday ee ka baqday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi isagoo ka warramaya urteeda inta ay jirto: man qatala nafsan mucaahada bigayri xaqiha lam yarax raa'ixata aljanna. Qofka dila naf Mucaahada. Mucaahadadu waxa weeyaan waa qofka gaalka ah ee dadka muslimiinta ah ballanka kula jira, waa xaaraan in la dilo. Qofka dila lam yarax raa'ixata aljanna, jannada urteeda ma uriya buu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Wa ina riixahaa la yuujadu min masiirati 100 caam, urteedana waxaa laga helaa in markaasi loo socdo 100 sannadood in loo socdo ayaa laga helaa. Rawaahu Ibnu Xibbaan fii saxiixih. Waliljannati hamaaniyatu abwaab, jannadu waxay leedahay 8 albaab bay leedahay. Facan Sahl bni Sacdin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: fi ljannati hamaaniyatu abwaab. Jannadu waxay leedahay buu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam 8 albaab bay leedahay. Fiihaa baabun yusama Arayaan, waxaa ku jira albaabadaasi albaab lagu magacaabo Alrayaan, laa yadkhuluhu ila asaa'imuun. Albaabkaasi dadkii soomanaa ee adduunyada ku soomi jiray unbaa ka gelayo, cid kale ka geli mayso. Rawaahu Albukhaari. Albaabadaasi waa albaabo aad iyo aad u ballaadhan oo aad iyo aad u weyn, sida markaasi nebiga calayhi asalaatu wasalaam saxaabadu ay ka wariyeen. Qaala Cutbat bnu Ghaswaan radia allahu canh: walaqad dukira lana ana maa bayna misraacayni min masaariici aljanna masiiratu 40 sana. Waxaana loo sheegay buu yidhi in markaa laba fardadaha markaa jannada albaabadeeda ay leeyihiin, laba fardadood oo jannada albaabadeeda ay leeyihiin oo fardadaha jannada ka mid ah inay markaa isku jiraan 40 sannadood in loo socdo inay isku jiraan. Yacnii albaabka keliya labadiisa fardadood waxay isku jiraan 40 sannadood in loo socdo. Markaasaa waxa uu leeyahay: walaya'tiyanna calayha yowmun wa huwa kadiidun min azixaam. Rawaahu Muslim. Waxaa iman doonta oo u iman doonta albaabada aad iyo aadka waaweyn maalin marka albaabadaasi ay buuxsami doonaan oo markaasi dadku ay isku cidhiidhi doonaan dadka gelaya farabadnidooda awgeed. Jannada gelitaankeeda waxaa lagu gelaya iyadoo dadka mu'miniinta ee jannada gelaya ay yihiin koox koox iyadoo ay yihiin, waxaynay ku kala duwan yihiin adduunyada sida markaa acmaashii adduunyada ay ku qaban jireen ugu kala duwanaayeen ee acmaashii adduunyada ugu kala fadli badnaayeen ayaa jannada gelitaankeedana ugu kala wanaagsan yihiin oo ugu kala qurux badan yihiin. Dadka mu'miniinta markay jannada gelayaan ama dadka jannada galay dherarkoodu waa 60 diraacan, 60 dhudhun buu rasuulku ku sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Ina awala zumratin yadkhuluuna aljanna calaa suurati alqamar leylata albadr. Kooxda ugu horraysa ee jannada gelaysa waxay gelayaan iyagoo ah sida dayaxa oo kale, habeenka 14 uu yahay, iftiinka uu leeyahay oo kale iyaga oo leh oo sidaa u iftiimaya oo caddaankaasi leh ayay jannada gelayaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kooxda ugu horraysa ee jannada laga furaya gelaysa. Uma aladiina yaluunahum calaa ashaddi kawkabin duriyin fi asamaa'i idaa'a. Qolada ku xigta ayaa iyaguna waxay gelayaan iyaga oo ah xiddiga ugu iftiinka badan ee samada ku sugan, iyagoo iftiinkaasoo kale leh ayay jannada gelayaan. Yacni waxaa halkaa ka dareemaynaa siday u kala fadli badan yihiin dadkaasi. Qoladii ugu horraysay jannada gelaysay waxay galeen iyagoo iftiinka dayaxoo kale leh, habeenka welibana uu 14-ka yahay ee uu dhammaystiranka yahay ee waxa weeyaan iftiinkiisu aad iyo aad u iftiimayo. Qolada kale ku xigta iyagu waa xiddiga ugu iftiinka badan, iftiinkaasoo kale iyagoo leh iyaguna ay gelayaan. Waxa uu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yabuuluun walaa yatagawatuun walaa yatfuluun walaa yamtakhituun. Waxalli wixii adduunyada nusqaan ahaa ay ku sugnaayeen oo dhan waa laga dulqaadaya. Laa yabuuluuna, kaaji maayaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaroon maayaan, candhuuf tufi maayaan, khaaqsan maayaan, waxaasoo dhanba waa laga nadiifinaya. Amshaatuhum adahab, waxay ku feedhanayaan waa dahab weeyaan. Wa rashxuhum almisk, dhididkooduna waa miski, cadarka ugu udgoon weeyaan. Wamajaamiruhum aluluwatu alunjuuju cuud aiib, waxay markaasi ay udugsanayaan ay shidanayaanna waa cuud weeyaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shayga dibqaadka ee dabka lagu rido ee markaas waxa weeyaan loogu talagalay in cuudka lagu shito, kaa laftiisa ayaa waxa uu yahayba cuudka laftiisii buu yahay.
Sida culimmada qaar ka mid ay ku fasireen, oo uma baahnaba in cuud lagu ridaba, isaga laftiisiibaa cuudba ah. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: wa aswaajuhum alxuuru lciin, dumarkooduna waa xuurulciin weeyaan, calaa khalqi rajulin waaxid, nin keliya abuurkoisa oo kale ayay ku sugan yihiin, way isda'leeg yihiin oo xaggii da'da way ka siman yihiin, oo si riwaayaadka qaar ka mida ku timid 30 jir ama 33 jir weeyaan da'dooda dhammaantood. Xagga dhararka waa iska leegyihiin, calaa suurati aabihim Aadam 60 diraacan, aabbahood Aadam suuraddiisii ayaa ay ku sugan yihiin, oo ah dhararkiisu waxau ahaa 60 dhudhun ayaa u ahaa fi samaa. Riwaayaadka qaarna waxaa ku timid xagga ballarhka inay 7 dhudhun ay u yihiin. Muttafaqun calayh. Jannadu waxa ay leedahay, cibaad Allah, waxay leedahay ilaaliyayaal. Dadka mu'miniinta markay jannada ay gelayaan way qaabilayaan, way soo dhowaynayaan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inoogu warramay: watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Malaa'igta ayaa ka hor imanaysa oo soo qaabilaysa, markaase waxay ku leeyihiin: tan waa maalintii la idin yaboohay weeyaan. Wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara, kuwii Ilaahay ka baqday subxaanahu wa tacaala markay adduunyada ay joogeen waa la soo kaxaynaya, xagga jannada ayaana loo soo kaxaynaya, iyagoo koox kooxa baa la soo kaxaynaya. Xataa idaa jaa'uuhaa wa futixat abwaabuhaa, ilaa la keeno oo ay jannadii markaasi ay yimaadaan oo albaabadii loo furo. Wa qaala lahum khasanatuhaa, khasanadii iyo malaa'igtii jannada ilaalinaysay ayaa waxay ku odhanaysaa dadka mu'miniinta: salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin, nabadgelya korkiinna ha ahaato, waad wanaagsanaateen, jannada markaasi gala idinka oo ku waaraya. Qaala Sacsacata ibnu Mucaawiya camu Al-Axnaf: ataytu Abaa Darin birabada. Abaa Dar Alghafaari radia allahu canhu ayaan ugu imi meesha Rabada la yidhaahdo isagoo ku sugan, waa meel Maka iyo Madiina udhaxaysa. Markaase waxaan ku uhi: ya Abaa Dar, maa maaluka? Abaadarow, maalkaagu muxuu yahay? Maxaad xoola haysataa? Ayaan ku yidhi, buu yidhi. Deetana saxaabigu wuxuu ku jawaabay: maalii camalii, maalkaygu waa camalkayga weeyaan, maalka aan leeyahay waa camalkaan u shaqaysanayo aakhiro, kaas baan leeyahay, buu yidhi. Dabeetana waxaan ku yidhi buuhi: xadithnaa can rasuuli illaah, rasuulki Ilaahay nooga warran, xadiidan samictahu minh, xadiis aad ka maqashay nooga sheeg baan ku yidhi, buu yidhi. Deetana saxaabigu wuxu yidhi radia allahu canh: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: man anfaqa zawjayni min maalihi fii sabiili illah, qofka xoolihiisa laba sinfi ama laba lamaane qofka ka bixiya xoolihiisa Ilaahay dartii u bixiya, ibtadarathu khasanatu ljanna, jannada khasanadeeda iyo malaa'igta ilaalinaysa ayaa u kala baratanta markuu jannada uu gelayo. Deetana waxaan ku yidhi, buu yidhi: wamaa zawjaan? Zawjaankaasi maxay yihiin? Qaala: farasaani min khaylih, baciiraani min ibilih, cabdaani min raqiiqih. Laba faras oo fardihiisa ka mida, laba awr oo geeliisa ka mida, laba addoon oo addoomihiisa ka mida, qofka bixiya Ilaahay dartii u bixiya, waxaa markaas u baratami doontaa jannada khasanadeeda. Rawaahu Ibnu Xibbaan fii saxiixi. Jannada dhiskeedu, cibaad Allah, waxay ka dhisan tahay dahab iyo fido. Waxaa lagu dhoobay ama lagu talbiisayna waa miski, qururuxeeduna waa min allu'lu'i, wa turaabuha azacfaraan, turaabkeedii ciiddeeduna waa zacfaraan. Qaala Abu Hurayra radia allahu canh: qulnaa yaa rasuula Allah, Abu Hurayra wuxu uhi, waxaan ku nidhi rasuulka Ilaahayow, innaa idaa ra'aynaaka raqat quluubuna, markaanu ku aragno quluubtayadu waa jilicdaa, wa kunnaa min ahli alaakhira, waxaananu noqonnaa dadka aakhiraan noqonnaa, oo aakhiro iyo taacaadkaad nooga sheekaysaa, deetana dadka aakhira ayaan noqonnaa. Wa idaa faaraqnaak acjabatna addunya wa shamamna annisa'a waalawlaad, markaanu kaa tagno adduunyada ayaa nayaab gelisa, dumarka iyo awlaaddana waa ursannaa oo ayaguna waa ku mashquulnaa, ayagu saxaabigaasi radia allahu canhu saasaan ku nidhi, buu yidhi. Deetana rasuulku wuxu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: low takuunuun, aw qaala low annakum takuunuun calaa kulli xaalin cala alxaali alatii antum calayha cindii, haddaad ku sugnaan lahaydeen xaalad kasta, haddaad ku sugnaan lahaydeen xaaladda aad ku sugan tihiin markaad aniga ila joogtiin, lasaafaxadkum almalaa'ika, malaa'igta ayaa idin qacan qaadi lahayd Oo gacmahooda idiin dhiibi lahayd. Walazaaratkum fii buyuutikum, guryahana way idinku iman lahaayeen oo idinku soo ziyaaran lahaayeen. Walow lam tudnibuu, haddaydaan dembaab ahayn, lajaa'a Allahu biqowmin yudnibuun, Ilaahay waxa uu keeni lahaa qowm dembaabaya oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, kay yakfira lahum, si Ilaahay ugu dembi dhaafo ayuu keeni lahaa Ilaahay. Qaala qulnaa yaa rasuula Allah, waxaanu ku nihi rasuulka Ilaahayow, xadithnaa can iljanna wamaa binaa'uha, xadithnaa can iljannati maa binaa'uha, waxaad nooga warrantaa jannada, nooga warran iyo dhiskeedu siduu yahay. Qaala labinatu dahabin wa labinatu fida, waxay ka dhisan tahay laban dahaba iyo laban fida ah. Wa milaatuha almisk, waxaa la mariyey ee lagu dhoobay ama lagu talbiisana waa miski, waa miski ka ugu udgoon waxa weeye kaas ayaa lagu dhoobay. Wa xasbaa'uha allu'lu'u waalyaquut, qururuxeeduna waa dhagaxa lu'lu'a ah ee iftiinka badan ee aad iyo aadka u quruxda badan. Wa turaabuha azacfaraan, ciiddeeduna waa zacfaraan. Man yadkhuluhaa yancam walaa yab'as, qofka gala waa nimcaysanaya, wax ba's iyo dhibaato waa haleelaysaana haba yaraatee ma jirto. Wayaklud laa yamuut, waa ku waaraya mana dhimanayo. Laa tablaa hiyaabuh, dharkiisu ma baaliyoobayaan. Walaa yafnaa shabaabuh, dhallinyarnimadiisuna iyaduna baabi'i mayso oo wax gabow la yidhaahdaa haba yaraatee ma jirto. Markaasaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex qolo dacwaddooda lama celiyo, yeedhmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay baryaan lama celiyo. Alimaamu alcaadil, imaamka caadilka ah ee dadka kala xukumaya ee cadaaladda ku kala xukumaya, dacwaddiisa iyo ducadiisa lama celiyo. Waasaa'imu xataa yuftir, qofka sooman ilaa intuu afuraya isagana ducadiisa lama celiyo. Wa dacwatu lmadluum, qofka la dulmiyey ducadiisa iyo yeedhmadiisa isagana lama celiyo. Tuxmalu cala alghamaam wa tuftaxu lahaa abwaabu asamaa, dacwaddaas qofkaas dacwaddiisa, qofka la dulmiyey dacwaddiisa waa la qaadaa, daruuraha ayaa la geeyaa, albaabada samada ayaa loo furaa. Wayaquulu rabu caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxau yidhaahdaa: wacizatii laansurannaka walow bacda xiin, cizadeeda iyo sharafteedaan ku dhaartee kuu gargaare oo kuu gargaare, walow bacda xiin, wakhti dabeedba ha noqotee waan kuu gargaaray. Rawaahu Axmedu wahuwa saxiix. Waxa uu leeyahy Ibnu Qayim raximah llah: waalgaalibu ana turaaba aljannati min azacfaraan, ciidda jannadu waa zacfaraan. Faidaa cujina bilmaa'i aiibi saara miskaa, biyo wanaagsan oo waxa weeyaan udgoon marka lagu cajiimo ee lagu walaaqo waxay noqonaysaa miski iyo cadar bay noqonaysaa. Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma wuxuu uhi: khalaqa allahu jannata cadnin, Ilaahay jannada ayaa u abuuray, biyadihi, gacantiisu Ilaahay ku abuuray. Wadallaa fiiha himaaraha, midhaheedana waa soo laalaadiyey. Wa shaqa fiiha anhaaraha, webiyadeedana Ilaahay waa ka dhex dilaaciyey. Uma nadara ilayha, dabeetana waa eegay. Faqaala: qad aflaxa almu'minuun. Riwaayaadka qaar waxaa ku timid inuu Ilaahay jannadii ula hadlay, ku yidhi hadal, dabeetana ay tihi: qad aflaxa almu'minuun, dadka mu'miniinta ah ayaa liibaanay. Dabeetana Ilaahay waxau yidhi subxaanahu wa tacaala: wacizatii laa yujaawirunii fiika bakhiilun. Rawaahu atabaraaniyu wahuwa xasan. Cizadeeda iyo sharafteedan ku dhaartee, jannada dhexdeeda igula jaari maayo qof bakhayla, qof adduunyada bakhayl ku ahaa oo waxba aan bixin jirin, jannada markaas igula jaari maayo. Waxaa jannadu ay leedahay, cibaad Allah, khiyaamun wa asiratun wa araa'ik. Waxa ay leedahay taandhooyin aad iyo aad u waaweyn iyo sariiro aad iyo aad u sarreeya ayaa ay leedahay. Qaala tacaala: xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam. Isagoo Ilaahay ka warramay dumarkii xuurulciinta ahaa ee dadka mu'miniinta loo diyaariyey, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi waa dumar markaa aad u qurux badan oo lagu gaabiyey fi lkhiyaam, taandhooyinka dhexdooda lagu gaabiyey. Can Abi Bakr bni Cabdillaahi bni Qays can abiihi can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: ina lilmu'mini fi ljanna, qofka mu'minkii jannada dhexdeeda wuxuu ku leeyahay la khaymatan min lu'lu'atin waaxidatin mujawafa, khaymad iyo taandho waxa weeyaan lu'lu' laga sameeyey oo hoosteeda aad iyo aad ay u ballaadhan tahay, kalqasr, waxaaba la moodaa qasri weyn baaba la moodaa. Tuuluhaa 60 miila, dherarkeedu waxa weeyaan 60 mayl weeyaan. Lilmu'mini fiiha ahluun, qofka mu'minka waxaa ugu dhex sugan taandhadaasi ehelo fara badan iyo dumar badan baa ugu sugan. Yatuufu calayhim almu'min, qofku mu'minku markaasuu marayo Falaa yaraa bacduhum bacda, barhkoodba barhka kale ma arkayaan buu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay jalla sha'nuh waxau yidhi: fiihaa sururun marfuuca wa akwaabun mawduuca wa namaariqu masfuufa wa zaraabiyu mabhuuha. Isagoo ka warramaya jannada nimcada dhex taalla, fiihaa sururun murtafica, waxaa markaa jannada dhexdeeda yaalla sariiro sarreeya oo dadka mu'miniinta ay ku fadhiisanayaan, wa akwaabun mawduuca, iyo weel la buuxiyey oo laga buuxiyey min anwaaci alashribati alladiida, waxa weeye wixii la cabbayey noocyadeedii oo dhan ee la macaansanayay iyo wixii la cunayay oo dhan oo hortooda la dhigay welibana oo aan u baahnayn in lasoo diyaariyo, iyadoo diyaarsan bay hortooda taallaa. Wa namaariqu masfuufa, waxaa kale ay leeyihiin barkimooyin xariir iyo istabraq laga sameeyey, laa yaclamuhu ila Allah, quruxda ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay iyada Ilaahay mooyaane cid kale aynay ogayn, oo la safay oo haba yaraatee aan u baahnayn ayagu inay markaas ay Safaan. Wazaraabiyu mabhuutha, zaraabigu waxa weeye waa anwaacu lfurush, furaashida la goglado ee dadku ay gogladaan nooca ugu wanaagsan ayaa dhulkii u yaalla oo mid meel kasta mid loo dhigay weeyaan. Waxaa jannadu ay leedahay, cibaad Allah, gurafun wa qusuurun cadiima, maqsino iyo qusuur iyo guryo iyo manaasil aad iyo aad u waaweyn ayaa ku yaalla oo aan ahayn khaymaddeena soo sheeganay aan ahayn. Waxau Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: laakin aladiina attaqow rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniyatun tajri min taxtiha alanhaar wacd Allahi laa yukhlifu Allahu almiicaad. Kuwii Ilaahay ka baqday waxay leeyihiin guraf, yacni guryo aad iyo aad u waaweyn iyo qasriyo ayaa ay leeyihiin, guryo aad iyo aad u sarreeya oo qurux badan oo barhkoodba barhka kale uu ka sarreeyo oo kala sarreeya ayaa ay leeyihiin, oo mabniya tajri min taxtiha alanhaar, muxkamatu lbinaa, dhiskeediina la adkeeyey oo si fiican markaasi loo dhisay. Guryaha hoostooda iyo geedaha hoostooda waxaa yaacaya webiyaal baa yaacaya, tajri min taxtiha alanhaar. Waxaa kale rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canh: ina ahla aljanna layataraa'awna ahla algurafi min fawqihim. Dadka ahluljannihii waxay istusayaan ama ay arkayaan dadka guryaha ku sugan, qusuurta ku sugan ee ka sarreeya ayay istusayaan oo markaas ay arkayaan, kamaa taraa'awna alkawkaba adduriya alghaabira min alufuq min almashriqi aw almaghrib. Si aad u aragtiin ama aad isku tustiin xidiga markaa iftiinka badan ee markaa samada jiho ka mid a ku libidhsan, ama mashriq ama maqrib, bari ama galbeed, waxa weeyaan xidiga ka iftiimaya ee aadka u iftiimaya, si aad u aragtiin ama aad isku tustiin ayaa markaa dadka muuminiinta ee jannada galay, ahlujannuhu, markaa barhkoodba barhka kale ka sarreeya ay u arkayaan, litafaaduli maa baynahum. Waxaa caynkaasina maxaa keenay? Waxaa sababay siday u kala fadli badnaayeen bay u kala sarraynayaan maalinta qiyaamaha. Qaaluu yaa rasuula Allah, tilka manaazilu alambiyaa laa yabluguhaa hayruhum. Taasi waa manaasishii ambiyada iyo saxaabadu ku yidhaahdeen, ambiyada mooyaane cid kale gaadhi mayso meelaha aadka u sarreeya ee marka waxa weeyaan aadka u fog. Qaala bala waaladii nafsii biyadih rijaalun aamanuu billah wasadaquu lmursaliin. Rawaahu Muslim. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: Ilaahay baan ku dhaartay, Allaha naftaydu gacantiisa ku sugan tahay baan ku dhaartaye, kuwaasi waa rag Ilaahay rumeeyey, mursaliintiina markaasi rumeeyey weeyaan oo iimaankii ka dhabeeyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, jannadu waxa ay leedahay webiyaal. Waxa uu leeyahay rasuulku calayhi asalaatu wasalaam: alkawtharu nahrun fi ljanna xaafataahu min dahab wamajraahu cala adduri waalyaaquut, turbatuhu atyabu min almisk wamaa'uhu axlaa min alcasal waabyadu min althalj. Rawaahu tirmidiy wa qaala hada xadiidun xasanu saxiix. Waxa uu rasuulku yidhi kawthar waxa weeye waa webi jannada ku yaalla, labadiisa hareerood waa dahab, biyuhu halka ay marayaanna waa dhagaxa iyo dhagaxa ka ugu quruxda badan ee yaaquudka la yidhaahdo iyo lu'lu'a ka la yidhaahdo iftiinka badan ayay dul cararayaan biyahaasi. Turbatuhu atyabu min almisk, ciiddiisu cadarka miskiga la yidhahdo ugu udgoon waa ka udgoon tahay. Wa maa'uhu axlaa min alcasal, biyihiisuna malabka waa ka macaan yihiin. Wa abyadu min athalj, barafkana waa ka cad yihiin, caddaanka barafka waa ka cad yihiin, macaankana malabka waa ka macaan yihiin buu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Waxau Ilahay yidhi jala shaanu: mathalu jannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin Wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuh, waanhaarun min khamratin ladatin lishaaribiin, waanhaarun min casalin musafa, walahum fiiha min kuli athamaraat, wamagfirat min rabbihim. Aayadda Qur-aanka Ilahay wuxuu kaga warramaya jalla sha'nuh webiyaal afara ayuu kaga warramaya. Waxau Ilaahay yidhi: fiiha anhaaru min maa, waxaa jannada ku sugan webiyaal biyo ah, hayri aasin, oo haba biyo saafiya oo dhooqo aan lahayn oo isbeddel aan lahayn oo urtooda ayna isbeddel ahayn. Wa anhaarun min laban. Webiga labaad waxa weye waa webiyaal caana ah, lam yatagayar طacmuhu, dhadhankiisu ismaa uu bedelin, waa saafi, waa macaan, macaanka meeshii ugu dambeeyey ayay joogaan, subagga meeshii ugu dambeeyey joogaan. Webiyaal caana ah baa markaa dhex cararaya. Webiga saddexaad waa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, waxa weeye webi khamriya oo wax alli wixii markaa dhibaato adduunyada ku lahaa oo dhan aan lahayn, oo dadka cabbaya ay macaansanayaan, urtiisu ay udgoon tahay, dhadhankiisu uu macaan yahay, caqliga aan tagsiinahayn oo aan kaxaynaynin, aragtidiisu ay qurux badan tahay, dhadhankiisuna uu wanaagsan yahay. Magacuunbay iska waafaqeen, maaha khamriga adduunyada oo kale maaha. Waxa li waxa Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay nimcooyina fahamka unbaa loo soo dhawaynayaa, magacuunbay iska waafaqsan yihiin, laakiin xaqiiq ahaan waa ku kala duwan yihiin. Webiga afraad ee Ilaahay aayadda Qur-aanka ku sheegay waa anhaarun min casal, waa webiyaal malab ah, malab saafiya oo saafigoodu muu yahay meeshii ugu dambaysay, midabkoodu qurux badan yahay, dhadhankooduna aad u macaan yahay, urtooduna aad iyo aad ay u udgoon tahay, ayuu Ilaahay dadka mu'miniinta u diyaariyey. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, lahu alxamdu alxasanu walthanaa'u aljamiil, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، jannada waxaa ku yaalla oo ku sugan ashjaarun wa himaarun mutanawica, geedo iyo midho aad iyo aad u kala duwan. Qaala Allahu tacaala: waasxaabu alyamiini ma asxaabu alyamiin, fii sidrin makhduud wa talxin manduud wa dillin mamduud. Waxuu Ilaahay ka warramayaa dadkii jannada galay. Asxaabulyamiinku waa ahlu jannihii weeyaan, qaar ka mida weeyaan. Waxay ku sugan yihiin buu Ilahay yidhi fii sidrin makhduud. Sidrigu waa geedka gobka ah weeyaan. Makhduud waa geed gob ah oo haba yaraatee aan qodax lahayn, oo qodxihii laga sifeeyey oo laga guray. Abi Umaamata Albaahila radia allahu canh waxau yidhi: kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yaquuluun, asxaabta rasuulku waxay odhan jireen: ina Allaha yanfacuna bilacraabi wa masaa'ilihim. Ilaahay wuxuu nagu anfacaa nimanka reer miyiga ah iyo su'aalaha rasuulka ay weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam. Oo markay iyagu ay yimaadaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax kasta way weydiin jireen, halka saxaabadu ay ka xishoon jireen ama ay ka baqan jireen inay wax weydiiyaan. Deetna wuxuu yidhi: aqbala acraabiyun yowma, maalin maalmaha ka mida yaa nin reer miyiya ayaa yimid. Deetna wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, laqad dakara Allahu fi lqur'aan shajaratan mu'diya. Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku dhex sheegay geed markaas wax dhibaysa ayuu Ilahay Qur-aanka ku dhex sheegay. Wamaa kuntu araa ana fi ljannati shajaratan tu'dii saaxibaha, manaanan filaynin oo maan malaynaynin inay jannada ay ku dhex sugan tahay geed qofkii markaasi dhibaysa. Deetan rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa hiya, geedkaasi waa maxay? Qaala: assidr, waa gobka buu yidhi. Fa ina lahaa shawkan, geedka gobki waxa uu leeyahy qodax. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: fii sidrin makhduud yakhdid allahu shawkahu fayajcalu makaana kulli shawkatin hamara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qodaxda oo dhan buu ka gurayaa oo uu ka jarayaa. Meel kasta oo qodaxdaasi laga gooyana waxaa la gelinayaa midho, midhuu Ilaahay ka yeelaya. Fa innahaa tunbitu hamara, midho ayay soo daynaysaa oo soo markaas ay soo saaraysaa. Tuftaqu athamaratu macaha can 72 lawna, midhaha marka la kala gooyo waxaa la soo baxaya 72 midab bay yeelanaysaa midhihii keliya la kala gooyey. Maa minhaa lawnun yushbihu alaakhar, 72kaasi midab midab shabaha haba yaraatee ma jirto. Midhaha noocaasiya iyo Ilaahay subxaana wa tacaala geedkuu dhex dhigay Oo lagu nimcaysanayo. Wa talxin manduud. Talxiga culimmada waxay ku fasireen geedka muuska la yidhaahdo, geedahaasaa ku yaalla oo midhahooda ay isfulfuleen. Wa dilin mamduud, iyo hadh la fidiyey, sida marka xadiidka Abi Hurayra radia allahu tacala canhu ku sugan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo: ina fi ljannati shajaratan yasiiru araakibu fii dillihaa. Jannada waxaa ku sugan oo ku yaalla geed qofka wax fuushan ee faraska fuushan ee faraska eryaya uu hadhkeeda hoos soconayo 100 caamin laa yaqtacuhaa, 100 sannadood buu hoos soconaya uuna jaraynin uuna dhaafaynin. Waqra'u in shi'tum wadillin mamduud. Aayaddaa qur-aanka aqriya buuhi haddaad doontiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Albukhaari. Ahlu jannuhu, cibaad Allah, ya'kuluuna wayashrabuun, waa cunayaan, waa cabbayaan, bianwaaci alacimati walfawaakihi waalashriba, noocyo kala duwan oo cuntooyina iyo fawaakiha ayay cunayaan oo marka waxa weeyaan ay ku nimcaysanayaan. Wa faakihatin mima yatakhayaruun walaxmi tayrin mima yashtahuun. Waxay leeyihiin marka khudradda nooc alliyo noocay doonaan bay leeyihiin, hilibkana hilibka shimbiraha nooc alliyo nooca ay jeclaystaan ayaa ay leeyihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanka ayuu kaga warramay inay fara badanta khudraddaasi buu ka warramay, inaynay go'ayn oo aan la waayeyn buu ka warramay, inaan qofna loo diidayn buu ka warramay. Wa faakihatin kasiira laa maqtuucatin walaa mamnuuca, faakiho iyo khudrad fara badan oo aan go'aynin, cidna aan loo diidaynin. Ilaahay wuxuu u diyaariyey addoomihiisa fawaakihda iyo khudradda iyo waxay cunayaan, wuxuu u diyaariyey maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatra calaa qalbi bashar, waxaan ilina aynay arag, dhegna aynay maqal, qofna qalbigiisa aan kusoo dhicin. Cibaad Allah, ahlu ljannati ya'kuluun wayashrabuun, waa cunayaan, waa cabbayaan, ma saxaroonayaan sida adduunyada oo kale cuntada ee saxaro isku beddelayso. Facan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ya'kulu ahlu ljannati fiiha wayashrabuun. Ahlujannuhu waa cunayaan jannada dhexdeeda waana cabbayaan, walaa yatagawatuun, ma saxaroonayaan, walaa yamtakhituun, ma khaaqsanayaan, walaa yabuuluun, ma kaajayaan, walaakin dacaamuhum dalika jushaa ka rashxi lmisk. Cuntada ay cunayaan waxay noqonaysaa keliya uun dhidid ka soo yaaco oo aad u udgoon iyo in yaroo neefsasho ah oo markaasi ay daacaan. Daacadaas iyo neefsashadaasi ayay markaasi ay cuntadii isku beddelaysaa. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yulhamuuna altasbiixa walxamd kamaa yulhamuuna annafas. Tasbiixda Ilaahay u subxaanalaysanayaan iyo xamdiga Ilaahay u mahadnaqayaan waa lagu ilhaaminaya sida neefsashada loogu ilhaamiyey, siduu qofku u neefsanayo ee neeftu uga soo baxayso oo kale u tasbiixsanaya. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyahay Abu Umaama radia allahu canhu: ina arajula min ahli ljanna, ninka ahlujannaha ah, layashtahi sharaaba min sharaabi aljanna, waxa uu niyadda ku qabanaya oo uu jeclaysanaya sharaabka jannada ayuu jeclaysanaya. Fayajii'u libriiq, ibriiqii iyo markaasi weelkii uu sharaabku ku jiray baaba imanayaba, fayaqacu fii yadihi, gacantiisu ku dhacaya, fayashrabu uma yacuudu ilaa makaanihi, deetana waa cabbaya, markuu cabbitaankii dhammaystana halkiisa ayuu ku noqonaya, iyadoo cidina ayna wadin buu imanaya kana noqonaya. Cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu kaga warramay weelka ahlujannaha nooca uu yahay ay ku cunayaan waxna ay ku cabbayaan. Yutaafu calayhim bisixaafin min dahab wa akwaabin wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Waxaa lala dhex maraya dadkii mu'miniinta ahaa weel dahaba, yacni beledho dahaba, iyo markaa koobabkooda iyaguna dahab ka samaysan. Waxaa biladhadaasi iyo weelkaasi ku dhex jira wax kasta oo naftu ay jeceshahay, naftuna ay ku indhadoogsanayso. Cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sifeeyey oo inooga warramay dumarka ahlujannaha oo inay yihiin alxuuru lciin, waa dumar aad iyo aad u qurux badan, awsaaf fara badanna Ilaahay qur-aanka waa kaga warramay. Ilahay wuxu uhi: wazawajnaahum bixuurin ciin, waxaan u guurinay oo aanu siinay oo aanu ku lamaanaynay xuurulciin baanu siinay. Alxuur micnaheedu waxa weeyaan waa inanta da'da yar ee aadka u quruxda badan ee indhaheeduna aad iyo aad u madow yahay. Waxay culimmada qaar ka mid ay yidhaahdeen waxaa xawraa waxaa loogu bixiyey yaxaaru arafu fii xusnihinna wa bayaadihin, indhaha ayaa la dawakhaya quruxda ay leedahay iyo caddaankeeda iyo midabkeeda aadka u iftiimaya ee aadka u quruxda badan leh. Ilahay wuxu uhi: innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara curuban atraaba. Annaga ayaa curinay, curitaan ayaanu curinay oo aanu abuurnay. Fajacalnaahunna abkaara, Waxaanu ka yeelnay hablo curuban atraaba, raggooda jecel oo iswada da'leeg oo midna ta kale ayna ka weynayn ayaanu ka yeelnay buu Ilahay yidhi. Ibnu Cabbaas waxa uu ku fasiray aayadda Qur-aanka, dumarkii adduunyada markay aakhiro ay tagaan dib baa loo abuurayaa oo abuuritaankoodii hore waa laga kaxaynaya, waxalli wixii nusqaani lahaayeen waa laga markaas waa laga nadiifinaya, hablaha da'da yar leh ayaa laga dhigaya. Markaa waxaa xoojinaya tafsiirkiisaasi xadiidka Alxasan ibnu Cali uu warinay radia allahu canh. Waxau yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam, islaam baa u timid, waxay ku tidhi: "Yaa rasuula Allah, Ilaahay ii bari jannada inaan galo, jannada Ilaahay ii weydii inuu i geliyo." Deetana wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Yaa umma fulaan, ina aljannata laa tadkhuluhaa cajuuz." Hiblaayoy, jannada islaam weyni ma gasho ayaa uu ku yidhi. Deetana waa noqotay iyadoo ooyeysa. Deetana rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni waa la kaftamay oo culimmadu waxay ku keenaan kaftankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Akhbiruuha annahaa laa tadkhuluha wahiya cajuuz." Waar uga warrama iyadoo islaan ah inayna jannada gelaynin. Ina Allaha tacaala yaquul: "Ina ansha'naahunna insha'a fajacalnaahunna abkaara curuban atraaba." Inan yar ayaa laga dhigayaa, iyadoo islaana geli mayso. Dumarkuna waa dumar iswada da'layg weeyaan. Waxa kale ee markaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Low anna imra'atan min ahli ljanna," haddii gabadh ahlujannihihi, "ashrafat ilaa ahli lard," dadka adduunyada ku sugan hadday soo taalacato oo ay aragto, "lamala'at iddunyaa riixa miskin," adduunyada oo dhan waxay ka buuxin lahayd marka udgoon, yacni udgoonka ugu udgoon bay markaas ka buuxin lahayd. Wala adhabat dawa ashamsi waalqamar, waxay tagsiin lahayd iftiinka qoraxa iyo iftiinka dayaxa uu leeyahayna waa tagsiin lahayd. Iftiinka ay leedahay awgeed ayaa qoraxdu ay shiiqaysaa oo sidoo kalena uu shiiqaya dayaxina uu shiiqaya. Rawaahu Atabaraaniy wa huwa xasan. Wa can Anas bni Malikin can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam: "Larawaxatun fii sabiili illah," caraabitaan Ilahay dartii loo caraabo, "aw gadwatun khayru min addunya wamaa fiiha," ama Ilaahay dartii loo kallaho, iyadoo Ilaahay dartii loo duulayo oo dagaal loo qaadayo ayaa adduunyada iyo waxa ku dhex suganba ka khayr badan. Walaqaabu qawsi axadikum min aljanna aw mawdicu qiidin yacni sawtahu khayru min addunya wamaa fiiha. Midkiin qaansidiisa meel uu saarto ama meel uu suunkiisa uu saarto oo jannada ku sugan ayaa adduunyada iyo waxa ku dhex jiraba ka khayr badan. Walow anna imra'atan min ahli ljanna, gabadh ahlujanniya haddii iطalacat ilaa ahli alard, dadka ahluardiga iyo dadka adduunyada ku sugan ay taalacato oo ay soo eegto, ladaa'at maa baynahumaa walamala'athu riixan walanasiifuhaa calaa ra'siha khayru min addunya wamaa fiiha. Cirka dhulka inta udhaxaysa oo dhan ayay iftiimin lahayd, iftiin bay ka buuxin lahayd. Waxay kale ka buuxin lahayd udgoon bay ka buuxin lahayd. Masarka madaxa ay ku xidhato ayaa ka khayr badan adduunyada iyo waxa ku dhex sugan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni sifooyin aad iyo aad u fara badan ayaa ay leedahay. Cibaad Allah, dadka mu'miniintii waxay ku indhadogsanayaan oo ay ku nimcaysanayaan nimcaad marka nimco wal oo la siiyeyba waxa kala weyn oo uga wanaagsan aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha. Nimcooyinkaa la siiyey oo dhan waxa uga wanaagsan oo uga sii wanaagsan oo uga fiican aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacala ay arkayaan oo ay ku indhadogsanayaan. Qaala Allahu tacaala: "Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira." Wejiya maalintaa waa iftiimayaan qiyaamaha, Ilaahayna waa eegayaan. Wa qaala tacaala: "Liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada." Kuwii wanaagga sameeyey waxay leeyihiin wanaag bay leeyihin, jannooyin bay leeyihiin, ziyaadana waa leeyihiin. Ziyaadaduna waxa weeye annadru ilaa wajhi illahi alkariim, wejiga Ilaahay inay fiiriyaan oo ay eegaan. Facan Suhaybin can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: "Ida dakhala ahlu ljanna," dadka ahlujannihii markay jannada ay galaan, qaala yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxa uu yidhaahdaa: "Turiiduuna shay-an aziidukum?" Miyaad doonaysin shay aan idinku kordhiyo oo idinku ziyaadiyo? Fayaquuluun, mu'miniintii waxay odhanayaan: "Alam tubayid wujuuhana?" Wejiyadaydii miyaanad caddaynin? "Alam tudkhilna aljanna?" Jannadii miyaanadna gelinin? "Watunajiina min annaar?" Naartii miyaanad naga badbaadinin? Intaas bay markaa ugu jawaabayaan, yacni nimca meeshii ugu dambaysay baanu maraynaa bay odhanayaan. Dabeetana wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Fayakshifu alxijaab," xijaabkii u dhaxeeyey ayuu Ilaahay faydayaa oo aragtida markaas ka qarinaya in la arko. "Famaa uctuu shay-an axabba ilayhim," shay lama siinin ay ka jecel yihiin, min annadri ilaa rabbihim caza wajal, inay rabbigooda ay arkaan oo indhaha ay saaraan. Deetana aayaddan Qur-aanka buu aqriyey: Liladiina axsanuu alxusna waziyaada walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Cibaad Allah, addoommaha Ilaahay, wuxuu Ilaahay u qariyey in nimcooyina aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Caqliga ibni aadamkuna haba yaraata ee ma gaadhayo. Waxaa la sheegaya oo dhami waa in fahamka dadka loo soo dhoweeye weeyaan. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Nafna ma oga waxa Ilaahay uu qariyey ee indhakudogsiya. Waxaa kale ee saxiixeynka ku sugan min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu annahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, qaala Allah, Ilaahay waxa uu yidhi: Acdadtu licibaadi asaalixiin maa laa caynun ra'at. Addoommahayga wanaagsan waxaan u diyaaray waxayna ili arag, walaa udunun samicat, dhegna ayna maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof ibni aadana qalbigiisa aan ku soo dhicin baan u diyaariyey. Deetan rasuulku wuxu yidhi: waxaad aqridiin: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Cibaad Allah, jannadaas dheeldheel iyo ciyaar ciyaar laguma helo. Waxaa lagu helayaa in waxa weeyaan aad iyo aad loogu dadaalo khayrkii taacaadka lagu dadaalo, wixii Ilaahay ku dhoweynayo aad ku dadaashid, wixii Ilaahay kaa fogeynayo aad ka dheeraatid, ayaa jannadaasi lagu goosanaya in sha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay yasiro, dadka ahlujinnaha ee jannadaa mutaystay sifooyinkay leeyihiinna waan ka warrami doonaa. Allahuma arzuqna alkhulda fi jannaatik waaxilla calayna fiiha ridwaanak warzuqna ladata annadri ilaa wajhik والشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين في الآخرة والأولى برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.